Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Abwaan Masar Maxamuud. Insha Allahu tacaala meeshan waxaan ku duubayaa maase masraxeed dhex bandhay nin reemiye iyo nin reer magaala. Waxayna u dhacaysaa sida tan, la socod wanaagsan. Beri baa laba wiil oo beledkan gudihiisa iyo baadiyaha kala jooga. Mid Bashiir la yidhaahdo, midna uu dadka beeshu Baashi Dhuux ugu yeero. Isu soo bambaxeen oo markii laysla bulsheeyey oo cabaar laysla bagaaxay hadalkii burqanayay. Wuxuu beeray su'aaliyo jawaab la isugu baano kaftan buu da sarreeyo dadku ay u bogaan baa ka bilowday dhexdooda. Doodda baallafurkeeda beejajkii laga qaaday Baashi baa ku horreeyey isagoo ku bilaabay. Baryahan dhalintiina magaalooyinka beegay. Habkii waad beddesheen oo hiddihii boqranaa iyo bilicdii dhaqankeenna baal ayaad ka marteene. Muwinaa bar xishood iyo barihiisa lahayn oo boqorkii ina uumiya Ilaahay ka baqaynin. Bashiir baa dhinaciisa intuu beegay jawaabta hadalkii ku bilaabay. Baashiyow i dhegeyso. Adduunkan babanayo casrigiisu ballaarto xidigaha birbirqaya meesha ay bisha taaliya daruuraha bartankoodii iyo cirka baaxadda weyn loo boqolaha lagu gaaray. Ninkii baadiye joogay aan magaalaba beegin. Badaweeye habsaan oo sida loogu bulsheeyo barashaa ugu laamane. Reer magaalka baraaray ee barwaaqada haysto Ilaahay barakeeyey. Bal waxaa codka baasiyo ugu boobtay dhaliisho jawaab buuxda isiiyo sababteeda bayaami. Baashi baa mar kaleeto kusoo biiray giraanta buddigii hadalkiisa isagoo ku bilaabay. Bashiirow xigmadaydii iyo arartan bilbilayay iyo giraantaydan ballaaran way ku baal marayaanoo adoon beegi jawaabtaa bar kaleeta u baydhay. Reer magaalka balaayiya baxar aysa samayn iyo kama baahin xumaane. Adaa baanisahayga bar kaleeta u qaatay. Hiddahaad bi'iseen iyo dhaqankii basanbaas iyo boorka aad ku rideen. Xal bayaana ka keeno adoo beyjka ka leexan baarax iigu jawaab. Bashiir baa u jawaabay. Inkastoo ba'laydaadii iyo Baashiyow hadalkaagu cay bareera u muuqdo. Reer magaal bulsho weeye, baabuleesha nadiif iyo ummad weeye ballaaran, dhaqan ay bi'iyeenna bowey igama muuqdo. Cid haddaa wax bidaysid baadiyaha dadka joogo badownimadu hayso. Kuwaasaa wax baleeyay boobahaad iyo seefta ula bayr dhinacooda. Baashi baa mar kaleeto kusoo biiray giraanta buddigii hadalkiisa isagoo ku bilaabay. Bashiirow nin lixaad iyo baarigee aqli siiyey buug waxaan galahayn iyo been inuu ku hadaaqo bala weeye adduune. Haddaa baaray xogtaada iyo barta aad wax dhigaysid baaritaanka xaqiiqda. Balaa kaa hor istaagtay iyo beledkan hadalkaagii ku boqraysa codkaagii aad ku beeshay ammaanta sida loogu baloobay anigoo badinayni haddaa baydad ka taabto. Barbaartan ku dhex nool iyo baabuleeshika jooga. Baraasiisha madow iyo balaayay ku daydeenoo madaxa bar la gaabshay barna waaba la xiiray. Barna bootar caddaan iyo balaag bay mariyeen. Basadoodii iyo foodana inta ay baraqsheen bay bulbul taagahayaan. Saraawiisha barkoodana lowyahay ka baxsheen oo bilaaway ku jareen oo cawradii badankeeda boodyahoodii jiirku bannaankay marayaan. Markii ay baxayaan oo suuqa beegahayaanne balaq bay u xirtaan oo dabayshaa babinayso baryuhu ka dhacay. Goormeebuu basarkaasi dhaqankeena ku beeray? Goormeebuu basarkaasi dhaqankeenna ku biiray? Baashi baa u jawaabay. Adduunkan sida buurta wax la baakimi maaha, barqadii la yimaado waqtiga isbedelayo casriba u baxayo barbaarteena magaalo baashaal bay ku jiraanoo barta caalamku joogo ayay beegsanayaanoo madaxan bar la xiiriyo balaagay mariyeen iyo surweelkan balaqa ahi. Waa baleen xaragaaye. Socodkii u bilnaa iyo bilic bay u arkaanay adigoo basarkeena Baashiyo nagu caayin. Baadiyaha dadka jooga waa iyagaa barbaraaqay maxay beegsanayaan oo kusoo biiray dhankiina. Baashi baa mar kaleeto kusoo biiray giraanta buddigii hadalkiisa isagoo ku bilaabay. Arrin aada bayaan iyo nasba yuura u haynin bilaash looguma doodee. Bashiirow timahaaga ama waa la baxshaa ama bowga kurtood baa si bayuura sinaan birta loogu jaraa. Labadaa wax ka bayrsan haddii uu qofku beego. Bini'aadamba maahoo bahal buu u ekaanoo baruudka ka lumaayo madaxoo bar la xiriyo barna bootar caddaan iyo baabul jaan lagu reebo. Boqoranow sharcigeenna iyo diintu maysa bannayne. Haddii baabka magaalo bilicdeedu sidaan iyo si kasii baxar liita. Haddii baabka magaalo bilicdeedu sidaan iyo si kasii basar liita tahay waa balo weyn oo xaragaa basanbaasto ba'dayoo iska hoogtay. Beledkan dadka joogaya kuwa baalaha miyiga haddii la isbarbar keeno isu beegmi mayaanoo baadiyaha ku sarreeya. Asagaa bilicdii iyo biladiiba la siiyo koobka buundada qaaday.